Salaamullaahi calaykum. Cashirkeenan waxaanu ku baran doonaa qaabka loo manage gareeyo folder, haddii ay noqoto sameyntiisa, haddii ay noqoto saaristiisa. How to create folder. Folder waa maxay horta? Marka hore waan isweydiinaa, folder maxaa tahay? Folder waa maxay? Folder waa gal lagu rito videoyada, waxaa sidoo kale lagu ritaa audio. Folder haddaad maqashana, folder waa kan, waa waxaa yara halkan yaala weyaan. Marka waa gal. Galkan waxaad ku ridanaysaa marka macluumaadkaad u baahan tahay ayaad ku ridanaysaa. Galkan wuxuu kaa caawinayaa inaad macluumaadkaagii aad ableyso ama, maxaan ku rahdayay, aad u group garayso oo aad yacnihii nidaamkoodii, maxaan ku rahdayay, wax ka badbadan ka bedesho. Tusaale ahaan oo kale, wixii videoye ah inaad gal cusub u samaysato, gal ku ridato sida galalka caadiga ee, maxaan ku rahday, aan naqaano. Marka kan waa galkaasoo, maxaan ku rahdayay, keliya ta digitala waayahay. Marka waxaan doonaynaa marka hadda imika sidaad u create garayn lahayd: deleting, copy, send, cut and hide, and change icon. Way so waxaan markaa ku baranaa sida loo sameeyo, sida loo delete gareeyo, deleting iyo sida loo soo celiyo, undo, deleting, sida deletingka undo loo dhahdo, sida loo copy gareeyo, sida loo cut gareeyo marka copy loo badiyo, sida loo diro, send waa diris, sida loo cut gareeyo, cutting waxa weeye waa jaris, hide iyo, maxaan ku dhahday, sida loo qariyo. Okay, so waxaan u baahanahay markaa one by one sida loo sameeyo aan ku bilowno. Desktopkaaga meel bannaan kaalay, halkan oo kale eeg. Desktopkaaga waa shaashadan, shaashadan oo dhan weeyaan, laakiin meel bannaan marka desktop ku leeyahay. So this desktop, shaashadan ayaa desktopkaagiya, waxaa loo yaqaanaa desktop. Desktop waaya. Haddaan desktopkaaga markaa meel bannaan ku idhaahdo, waa farta. Maxaad ku dhufanaysaa mousekaaga? Muxuu leeyahay mousekaaga? Muxuu leeyahay left iyo right, dhankiisa midig. Kadibna waxaan leenahay new, new, kadibna waxaan leenahay folder. Folder markaad tirahdid, sidaa uu u taagan yahay keyboardkaaga u kaalay, gacmahaaga duldhig, ku qor magacaad u bixinaysay. Soo kanoo kale waxaan ku save garinaya tusaale ahaan documentska failal ama qoraal, qoraalkoo kale, qoraaladoo kale inaan, maxaan kaloo kaa dhex geliyo. Kadibna entertasi keyboardkaaga enter ku dhuf ama meel bannaan ku dhuf. Soo folderkii waa kaa. Double click haddaad siiso, laba jeer haddaad ku dhufato, laba jeer halkeeya, laba jeer dhanka bidixa waad furaysaa. So halkan wuxuu kuu soo saarayaa qoraalkan ayuu kuu soo saarayaa. Qoraalkan micnihiisu waxa weeyaan this folder, galkani, is empty, waa mid magaranaysa markaa maran ayay ku yidhahdeen. Galku wuu maran yahay, hadday wax ku jiraan emptyna way dhahdeen. Haddaan sidoo kale iska yaro dul istaagno uun, waxaan arkanaa macluumaad. Tusaale ahaan haddaan saa u dul istaagno, waxa weye created, waxa la sameeyey, waqtigii la sameeyey buu inoo sheegaya. Sidoo kale inuu empty folder yahay buu inoo sheegaya. That's it. Kanoo kale iminka waa gal, wuxuu inoo sheegayaa computer icons inay wax ku jiraan buu kan inoo sheegayaa. Waxa ku jira inoo sheegaya, 23 megabyte baa ku jira, xilligii la sameeyeyna wuu inoo sheegaya. Kana inaan waxba ku jirin buu inoo sheegay markaan dul istaagno keliya. Okay, taasi marka waxa weeyaan waa gal samayn. Wadada kale ee gal markaad samaynayso loo sameeyo, markaad creating sameynaysana, shortcutka marka la sameynayo loo sameeyo, Waxa weeyaan, okay, shortcut, wadooyinka gaagaaban ee loo sameeyo, maxaan ku dhahaa? Okay, sida file cusub loo sameeyo. Okay, maxaad sameynaysaa? Control plus shift plus plus control plus shift plus control plus shift plus n. Waa maxay? Samee gal cusub. Okay, waa wadada shortcutka ama wadada gal cusub loo sameeyo. Waxaan doonaynaa gal cusub inaanu copy garayno oo aanu badino. Waayahay, galka cusub ayaa waxaad sameynaysaa, korkiisa ayaa dul tagaysaa, deetana dhankii midig ayaad ku dhufanaysaa mousekaaga dhankii midig, kadibna waxaad sameynaysaa copy. So copy markaad tidhaahdo, waxaan sameynayaa meel bannaan ayaan imanayaa desktopkayga, dhanka midig ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay, so casharkii hore aan soo qaadanay labadii aan muuqan waa labadan, paste baan leenahay. Almost tan way muuqataan filaya, tan ayaan muuqan, paste ayaan leenahay. Halkaa waxaad ku aragtaa document ama qoraal, deetana copy buu ku qoray. So waxaa arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku kala duway, kana copygii weeyaan, kana waa originalkii. Haddaan haddana right click idhaahdo, paste marka las idhaahdo, so pastedaasi waa markaad dhigaso file, markastood file dhigaso pastedaa yar baad ku dhufanaysaa. Muxuu yihi? Copy two, yacni waa copygii labaad ayaan maranaa, copygii labaad saasuu sii wadaya, copy three, copy four, copy five. Taasina waa habkii, maxaan ku dhahdaa, aada u copy garaynaysay. Habka wadada gaabana haddaba ee loo copy gareeyo waa wadadee? Waa control plus C oo kula mid ah copy. Waxaan doonaynaa sidoo kale inaan jarno oo aan bartan ka jarno. Yacnii jaris markaan leenahay, cutting aan sameynayno, jaristu waxa weeyaan waa markaad raraso ayaa jaris la dhahdaa, meeshiiba aad ka raraso wixii. Markaa tusaalahaan imika waxaan sameynay iyagaan isdhexgelini, marka ki originalkan labada copyga dhex gelini. Waxaan sameynay document qoraal copy two, markaan dul istaago right click baan leeyahay, waxaan odhanayaa cut, kadib waxaan tegayaa documents, kadibna marka gudahaasaan u furaa baan right click leeyahay, paste. Ama soo copy garee ama cut gareeyo, paste markasta waxa weeyaan waa isku mid un. Okay, saddexdan calaamadood waa maxay baan nidhi? Waa saddexda daaqadaada weyne, daaqadaada xidh iyo daaqadaada, maxaan ku dhahaa, taskbarka ku koob keliyata. Waayahay, inaga xidh. Midh baan jaray, kan ku dul dhufo, right click, waxaad samaysaa iyadana cut. Si fiican u eego, cut, cut ayaan sameynaa, right click, cut, kadibna waxaan sameynaa, so imika shortcutkaa sameynay, no problem. Kadibna waxaan sameynaynaa kan ayaan dul imananaa, kii hore ayaa kusii jira copy two-gii, right click baan siinaya. Eeg, isaga kuma dul dhufanayo, meel bannaan baa right click siinay folderkayga. Waxani waa folderka dhexdiisii. Waxani say u dhan tahay waxa weeyaan waa folderka dhexdiisii. Waxaan sameynayaa areadan way bannaan tahay, areadan waa folderka dhexdiisa way bannaan tahay. Marka halkan waa right click sameynaya, markaan right click, kadibna waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay, copy labadiiba, copy iyo copy two. Hadda halkan markaa dul istaago wuxuu leeyahay folders baa ku jira, sizekiisana inoma sheegayo, laakiin in file ay ku jiraan inuu hadda marnayn buu inoo sheegaya.
Faylasha laakiin ku jiray, maxaan ku dhahdaa, maran yihiin, markaa size inooma soo qorayo. Halkan haddaad laba jeer click siiso, waxaad arkaysaa labadii file oo kuwa ku jira. That's it. Taasna waxaa la dhahdaa cutting. Waddada gaaban ee cuttingka loo maro waa maxay? Waa Control plus X, Control plus X oo ah jarid ama cut Af Ingiriis waxa loo yaqaano. Ta kale ayaa waxay tahay deleting, inaan delete garayno. Iminka waxaan sameynaynaa kan baan gebigiisaba isla delete garaynaa. Intaynan kan gebigiisaba delete garayn, kan waan daynaynaa, mid gudihiisa ku jiraan horta ka delete garaynaynaa. Copy two-ga ayaan ka delete garaynaa. Right click baad leedahay, halka ay ku qoran tahay delete ayaad ku dhufanaysaa. Delete, barta ay ku qoran tahay delete ayaad ku dhufanaysaa. So waan delete garaynay, toos ayuu wuxuu sameeyey, ayuu inooga saaray. Okay, waan xidhayaa. Wixii baxaa computerkayga ka baxaa waxay tegayaan xaggee? Recycle binka ayay tegayaan, bartaas ayay toos u tegayaan. Halkan baan double click siinayaa, halkan ayaan ka eegayaa markaa document ama qoraal. Waxaan oo dhan waan wada delete gareeyey. Waxaan delete gareeyey ayay ahaayeen, laakiin waa kan kii document ama qoraal. Haddaan soo celis idhaahdo, right click baan siinayaa. Right click markaan siiyo oo soo celintiya waxa weeyaan waa restore, waan soo celinaya. Markaa restore ayaan siinayaa. Haddii aan halkan kasii jarayana, cut baan sameynaya. Haddaan kasii delete garanaya, delete baan sameynaya. Marka restore waa soo celiy, fileka aan delete garanay inoo soo celiy. Restore baan sameeyey. Halkuu tegayaa? Halkii markii hore uu kasoo baxay. Double click si kana fur, saad ku arkaysa markiiba bartii baad ku arkaysaa. Okay, bal kan gebigiisa baan delete garayno. Wadada gaaban wax loo delete gareeya horta waa maxay? Wadada gaaban ee delete waxa weeyaan click delete on your keyboard. Keyboardkaaga delete ka ku dhufo meesha ay delete ku qoran tahay. Okay, right click, delete. Okay, recycle bin kii originalka iska soo delete garaynay. Deetana waxaan sameynaya document qoraal oo kaa, then restore iska xidhanaa. So markaa restore garan, xaggaa dib uguma arkano. Okay, so halkan waa kan noogu soo noqday. Haddii aan furno oo copygaas koowaad aan delete garayno, let me say delete, saa ku baxay. Recycle binka soo gal. Marka recycle binku barta ay wax ku dhacayaan, waxa la delete gareeya waa bartaa. Markaad saa u dul istaagtay, muxuu ku leeyahay? Contains the files and folders, waxaa ka kooban tahay failasha iyo folderada that you have deleted, kuwaad delete garaysay ayaa meesha ku jira. Okay, double click ayaan siinaynaa. Then xagan maxaan ku aragnaa? Copy qoraal, document qoraal, copy. Kan buu xasansa, right click, delete ayaa leedahay. So delete mar haddaad tidhaahdo, halkan uu ka baxay. Halkana digniin buu kuusoo dhigaya. Wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa inaad doonaysid inaad, maxaan ku dhahday, si joogto ah uga saarto computerkaaga fileka folderkan, inaad uga saarto documentiga taariikhdii la sameeyey, original locationkiisa meeshuu ku jiro ayuu kuusoo saaraya. Marka hadday jawaabtaadu haa tahay, then yes. So toos imika waxa weeyaan waa unrecoverable weeyaan, lama soo ceshan karayo bay yacni ka dhigan tahay, oo waxaa lama soo ceshan karayo. Taasina waxa weeyaan waa deleting system, inaad, maxaan ku dhahday, delete garayso weeyaan. Alright, waxaan doonayaa inaan diro documentigan ama send idhaahdo. Right click ayaan leeyahay, isagaan ku dulfanaya right click. So halkan waxaa ku qoran send to, u dir ayaa loo diraya, cidaad u dirayso u dir. Right click, right click, deetana send to. Deetana waa xagee? Tusaale ahaan mobilkayga oo kale haddaan u dirsanayo, kaa mobilkayga ku xiriira. So mobilkaygan saa ugu dirsanaya. Haddii aan u dirsanayo, maxaan ku dhahday, emailka, email recipientina saasaan ugu diraya.
Haddii aan u dirsanayo, maxaan ku dhahay, documentiga, haddii aan ku dirsanayo desktopka, haddii aan meel kale, haddii aan Bluetooth device ku dirayo. Computerkaaga marka hadduu Bluetooth device leeyahay, Bluetooth baa ku diri karaysaa. Mobilka flash hadday ku jirto, bartan bay liiska soo hoos imanaysaa. So that's it. Marka taasina waxa weeye waa sending, waa inaad dirto. Qodobka soo raaca muxuu noqonayay? Change icon, inaan la qariyo. Hiding waa inaad qariso, iyo changing the icon, inaad, maxaan ku rahday, colorka suuradda ka bedesho. Sidoo kale waxay nooga soo jirtaa renaming, in magaca laga bedelo. Okay, bal in magaca laga bedelo aan ku horeyno. Magaca inaad ka bedeshaa waxay u baahan tahay inaad ku dulfato, right click aad tiraahdo. Bartan maxaa ku qoran? Rename, magaca ka bedel. Right click, rename document. Qoraal soo maaha? Qoraal keliya tan ka dhigana qoraal. That's it. Saas ayuu magaca faylkani ayuu, maxaan ku rahdaa, ku bedelan yahay. Waxaa soo haray folderkan in, maxaan ku rahdaye, inaan sawirka ka bedelno. Oo tusaale ahaan imika waa qoraal soo maaha? Maadaamuu qoraal yahay, wax documenti matalaya aanu ka dhigno. So right click ayaan sameynaa, kadibna waxaan ku dhufanaa bartan property. Okay, property, adigoo property generalsha ka dul taagan oo waxaad sameynaysaa hide, read only, taasna tickta ka qaadan, apply dheh. Waayo apply changes this folder only, folderkan oo keliya taa. Okay dheh, then okay dheh. Markaa maxaad ku aragtaa? Markii aan sidaa u hide garaynay ayuu toos u qarsoomay. Toos buu markiiba, maxaan ku dhahdaa, ayuu u qarsoomay. Waxa weeyaan qofka imaada ama computerkaaga fura folderada noocaas oo kale ah, qof garanaya mooyaane, qaabka loo qariyo soo saari karaya mooyaane, macnihii qofka intay hor yaalaan dee waxa waa wax furi karayo oo la geli karayo. Laakiin haddii aad ka qariso qofka, waqti bay ku qaadanaysaa xataa inuu, maxaa ku dhahday, ogaado inay fayl la qarsoon yihiin. Okay, si aan usoo celino maxaan sameynaa? Halkan ayaan imanaa, file managerka ayaan imanaa, tan ayaan ku dhufanaa file managerkeena. Kadib waxaan doorananaa desktop. So desktop markaan doorano, waan weyneynanaa shaashadeena, view baan leenahay, hidden, wixii qarsoonaa. Sidaadan tickta u saaraba wuu soo boodaya qoraal. Haddaan ka qaado ka waran? Markiibuu qarsoomaya. Hidden ka soo saar. So that's it. Waddaan xidho, waxaad halkaa ku arkaysaa maxay? Qoraal. Right click dheh, property, kadibna hide, tickta ka qaad, apply dheh, this folder. Okay, toos ayaa, maxaan ku dhahdaa, loo arkaya. Markii dambe toos ayaa loo arkaya. Waxaan doonaynaa inaanu ka bedelno sawirka, oo tusaale ahaan haddii uu qoraal yahay aanu qoraal ka dhigno, yacni nooca folder keliya taa aanu ahaan. Hadduu music yahay, calaamad yar music hadduu yahay, hadduu audio yahay, earphone-ada yaryara. Marka right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leenahay property, kadibna waxaan tegnaa halka ay ku qoran tahay, maxaan ku rahday, customize. Customize markaad tagto baa waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay change icon. Kule no problem, change baan leenahay. Halkan ayaan ka doorananaa. Haddaba waxaan u baahanahay document. Document ayaa inoogu dhow, kaas inoogu dhow kaas. Then okay baan leenahay, apply. Okay, refresh. Markaa maxaad ku aragtaa? Warqad baad ku aragtaa oo kale, laakiin warqad maaha, waa gal. Galka waxaanu ka bedelnay sawirkii baanu ka bedelnay. Soo adiga arkay macluumaadadii kale kusii dhex jiray kaan filekan ka delete garayna maa filekii kale kusii dhex jiray. Warqadan gal ahaantoo kale, tanoo kale waan ka bedelanaa haddaan doono. Property baan leenahay, Customize, kadibna waxaan leenahay change icon, kadibna calaamadda globalkan ka dhiganaa kale. Waxa ku jira runtii calaamado aad u fara badan oo ku jira. Okay baan leeyahay, apply, that's it. Calaamad computer baa saarnay markaa, waxaa saas computerka ku saaran yahay. Soo dhaweeyo. Waxyaabaha kale muhiimka waa maxay inaad ogaatid? Waxa weeyaan waa markaad sameynaysid inaad dragging and dropping sameyso. Dragging and dropping waa maxay? Mousekaaga waxaa qabanaysaa leftiga, kadibna waad jiidaysaa. Eeg, wixii baad ku dulfatay, mouseka leftiga qabo, waad jiidaysaa. Waan wadaa. So waxaan dul tegayaa meesha aan dhex gelinayo, kaasaan dhex gelinayaa, waan sii daynayaa. Move waa sax. Double click haddaan siiyo, waxaad arkaysaa bartan baa loo soo move garay. Okay, halkan dhexdeeda anoo taagan folderka cusub ma samayn karaa? Haa, right click, new, then folder. Si kale ma ku samayn karaa? Haa, halkan new folder. Waka magaca ka bedel, Abdi. That's it. Gal cusub samayntiisu waa kaa. Galow maxaad qabanaysaa? Galow waxa weyn inaad organize garayso ama aad habayso faylasheeni, aad inoo habayso, aad inoo organize garayso ayay, maxaan ku rahdaa, shaqadaada ugu badani tahay.